Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka xisbiyada oo wax laga bedelay. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka xabsiyada ee Somaliland oo wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Fadhigii maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ay hareere fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa markii ugu horreysay ay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen qodobadii wax kabeddelka iyo kaabista ay ku soo sameeyeen golaha guurtida. Waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi kadib sheegay in qodobadii ay wax kabeddelka iyo kaabista ku soo sameeyeen golaha guurtidu mid mid loogu codeeyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu mudanayaasha ka codsaday in ay xeerkani si duduuba ugu codeeyaan ama ay diidaan.
Xeerkaynu ansixinaynaa. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo wax ka beddelka xeerka xabsiyada Somaliland, xeer nambar 65 2014, oo ka kooban 92 qodob oo aynu ku ansixinay dhammaan qodobadii aynu u codaynay soo jeedintii golaha guurtida, gacanta ha taageen.
Ugu dambayntii guddoomiye Ciro ayaa ku dhawaaqay natiijadii codbixinta oo ahaa gacantaag.
47 mudanaa jooga, 42 mudane waxay oggolaadeen in la ansixiyo xeerka oo ka kooban 92 qodob. Hal mudane wuu diiday, hal mudane wuu ka aamusay, afar mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codaynin. Sidaasuu ku ansaxay wax ka beddelka xeerka xabsiyada Somaliland, xeer number 65 2014.
Hindise sharciyeedkani ahaa xeerka xabsiyada ee Somaliland ayaa muhiim u ah jeelasha ku yaala Somaliland. Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.